Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Ii warama walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr oo ayaantan maqneed. Walaalayaal, soo dhawaada. Wax yar baan waxaan rabaa inaan maaragtay ka wada hadalno, ii sheeg, informationka qaldan iyo in maaragtay maskaxda layska wareersho ayaan wax yar maaragtay iskaga sheegaynaa, iyo in meel cidlaa macallin layskaga noqdo. Dad waxaa jira information qaldan dadka siinhaya, especially Soomaalida. Markii qurbaha la yimid, dad baaba dadka macallin u noqonhaya. Meel cidlaa waxaan jirin ayay ka dhaadhicin hayaan, sida maaragtay hooyo ama gabar yar oo wadanka markaas ku cusub inay waxbarato ayay damcaysaa. Maaragtay waxbarashadii baa laga leexinayaa. Maaragtay hadday ilmo yaryar haysato, waxay damcay inay ilmaha meesha xanaalada geysato. Waxaa lagu abuuraa gabadhii: "Haa, ilmahaaga xanaalada ha geynin, xanaala ilmaha lama geeyo. Haa, gaaladu waxbay faraxumeeyaan, gaaladu waa kaa faraxumeeyaan ilmaha, masaanay kaa yeelahayaan, ha geynin." Gabadhii Soomaaliya ka timid oo iska cusbeed ama Afrikadaas kale ka timid, markii la yidhaha gaala cadaanka ilmihii waa faraxumeeyaan, ha u geyn, hooyooyin waaweyn oo hooyadeed ka waaweyn oo caruurta loogu talagalay markii saas lagu yiraahdo, way sii carara, guriga xiranaya albaabka. Luuqadii la baramaa. Maaragtay in la shaqaysto, dadki la dhex galo, wadankii la dhex galo lama rabo, in laga tagana lama rabo. Raalli ahaada. Wadankii in laga taga lama rabo, in maaragta wax la barto oo systemka wadanka soo u shaqeeyo la barto lama rabo. Waxaa la rabaa in waa la yiri, waa la yiri, ahee, heblaa tiri, waxaa la yiri, waxay tiri, wuxuu yiri, bar maanta dhan waxaan jirina cilmi lagaaga dhigayaa. Markaas waxaa lagu leeyahay kutiro kuteen aan raad iyo maaragtay iyo meel loo raaca aan lahayn ayaa maanta dhan lagu kala wadaa, lagu kala magacisiinayaa. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Meesha allaale meesha aad joogtaan intaad dhex gashaan oo iskuullada tagtaan oo adult education ka dhex gashaan oo maaragtay iskuullada tagtaan oo meelaha xanaalada caruurta geysataan, waxbarta. Intaad caafimaad qabtid wax waad baran kartaa. Wallaahi baan kuugu dhaartay, waxaan ku yiri dadkii anigu waxaan ahaa informationada qaladka lagu cabay 20 sano ka hor dalka Ingiriiska markaan imid oo maaragtay macalinka layskaga dhigaan kamid ahaa oo shakiga laga geliyey. Waxaan ku yiri hadda markaan tegay oo ayaan dhexe aan luuqadaha aan isiri aliista wadanka oo ilmihii xoogaa iisoo madaxa iisoo qaadeen, bal waxbaro. Waxaan ku yiri classka adult educationka la yidhahdo, dadka waaweyn, yaa ila fadhiya, garabka iga fadhiya dad waxaan ku yiri i dhali kara oo weliba laba goor i dhali karo, ayeeye iyo awoowo ii noqon kara, oo qaar Talyaani ka yimaadeen oo qaar Ruushka ka yimaadeen, oo luuqadii la baranayo oo waxaan ku saa loo ordaayo. Annagana gabdhihii nagii yaryarka ahaa, 30 jiryaalkii, 40 jiryaalkii, 35 jirkii, dhowr iyo 20 jirkii ayaa guryaha fafadhiya, what's your name iyagoon aqoonin. Way cabsanaysaa ilmaha yarkaaho oo maaragtay wax baranaya. Ilmahaas yarkaaho habarta gaala u haynayso ayaa information qalada: "Haa, ilmaha qabowgaas kaa kaxayn, ilmaha maaragtay weli af Soomaali ma yaqaanaane, gaalada ha iskaga geyn. Haa, ilmaha nurseryga lama geeyo markuu 3 jir ilaa uu luuqada kuu barto." Waxaasoo dhan waa information qaldan oo laiska buuxinhayo. Marka Soomaali, cilmi ha ka qaadaninee hore u socda, diinta Ilaahay culummada ka qaata. Laakiin wadanka aad timid, mid asba martiyoo shalay yimid ama 2 sano kaa soo horreeyay ama isku marba aad timaadeen, macallin yow kuugu noqon. Hore u soco, waxbaro, ama Carab joog ama Cajab joog, meel allaale, ama America joog, meel allaale meeshaa joogtidba waxbaro. Ma garateen? Marka waxa weeyaan, Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Informationka qaldan oo dadka la siinaana ha laga joojiyo, dadkana u daaya waxa bartaan. Gabdho badan oo xataa iyagoo qaarkood luuqadda yaqaana yimid. Luuqadda Ingiriiska waa furihii. Markaad waddan timaad ood luuqadiisa garanaysid, furihii waad wadataa. Maxaa kuu dhiman? Inaad koorso qaadatid, koorsada markaad ku guuleysatid inaad u gudubtid jaamacaddii. Ma jirto qaar albaabada xirta: "Allah, ilmaha miyaa gaalo iskaga geeyaha? Waa layga faraxumeeya." Yaa faraxumeeyaha? Habar 80 jir iyo 70 jir iyo 60 jir iyo 50 jiryaal ayaa haaya. Wallaahi baan kuugu dhaartay, waxaan ku yiri wadanka markaan ku cusbaa oo waxaas layga dhaadhiciyey, waxaan ku yiri laba caruur oo yaryar oo igu horreysay anigaan haystay. Waxaan ku yiri collegekii, iskuulkii ugu horreeyay, collegekii ugu horreeyay markii la furay ayaan tegey. Ilmaha ayaa haaya, mataqaana, luuqadda inaan bartaan rabaa, magacaa xitaa ma aqaan wax lagu yiraa. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira aan waxba soo baranin. Wax waan soo baranay, alxamdulilah, diinta Ilaahay waan baranay. Laakiin dad waxaa jira aan luuqadda Ingiriiska baranin, laakiin luuqado kale iyo waxyaalaha ama diinta Ilaahay yaqaana. Marka Markii meeshii aan tegay waxaan idhi, Allah, informationkii laygu xiraa igu xirxiran, gaala gaal gaal gaala uun wax xumeeyaa maarata naga dhaadhacsan. Gaalku system unta degsaday ayuu ciddii ku xadgudubta systemkaasna ayuu maarata ku qaadayaa. Balaayo wax fara xumayda iyo wax wax kufsadana meel kasta ayay adduunka ku nool yihiin, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay noloshiina inaadna ku xirxirin ilmaha la faraxumeeyayo, ilmaha la magacsiina intaan lahayn ayaan ilmana nooma badbaadin, adduunyadiina waan ka harnay. Maxaa tira Soomaalida ayaga ruuxoodu maaragtay ilmaha loo geynhayo ayaguba kama badbaadahayaan. Marka meeshii markaan tagay baan waxaan sameeyey ilmo yar, kan ugu horreeyay 2 jir buu ahaa, kii ku xigay oo sanad dhammeyn oo bilo yar jira, 6 bilood ay gabadheeda jirtay, ayaan xabadka ku xirtay. Waxaan idhi, may galaaskan la dhex fadhiisanayaa? War maya, galaas lama ogolee, ilmaha geey. Maxaa tidhahda meesha loogu talagala oo hooyooyinka ugey. Waa albaab nagu dhegan oo weyn oo ilmihii lagu haynaa oo alaabtoodii ku ciyaari lahaayeen. Haddii cunugu xitaa baambarka iska xumeeyo ama isku kaajo, waa laga hagaajina, dhar kalaa loo hayaa, loogu bedelayaa. Kaala iska arag. Waxaan ku irday qof cashar loo soo dhigay baan ahaaye, maskaxda ay buuxda mayadaa warkaan ba igu socdaa. Maayo, galaaska dhexdiisaan ilmahayga ku haysana. Macalimad waxay, macalimad naxariis badan, waxay tiri, iska daaya wiilka, at least ha ciyaari, please u ogolaaw. Hooyooyinkaas ilmaha haaya madax waxa u ahayd waadan baan isbaranoo sheekaysana. Naag igu tiri 45-tii, 1909, waxay tiri 1945-tii ayay dhalatay. Bal maxay taasoo kale maxay faraxumayn? Waaba islaan waayeelo, ayeeyaha ayeeydey way ka weyn tahay, ma garatay? Haddana khibradeeda laga faa'iidaysanaaho. Saasay maaragtay meesha madax ugu ahayd naagaha maxaata nurseryga ka shaqeynaya xanaalada. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, meel kastoo timaadaan adduunyada waa nalka hormaray, waa nalka tegay, baski waa naga tegay. Meel kastoo timaadaanba wax ka barta, maaragtay dadka la jaan qaada, systemka fahma, ma garateen? Yaan maaragta macallin laynkaga noqono qof shala kaa soo horreeya ku dhihin, haa, kanaa jira, kanaa jira, kuusaa jirta. No, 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 u kaada dhe walaalo. Horta anugu aan wax soo fahma dheh. Soo taabo derbiga xeerada salkeeda, adiga soo taabo xeerada salkeeda, soo taabo systemka ha la raaco. Haa, ilmihii baa la guranayaa, ilmihii baa la guran. Ilmaha haddaad dayacdid ama aad guriga ku xirtid ama aad dishid, iyo qasab waa lagaa guranayaa, of course. Ma aha systemka Soomaaliya oo kale oo ilmaha la dili jiro oo dumarka la dili jiray oo xayawaanka la dili jiray. Soomaalidu xayawaankay dilaan oo bisadaha indhahay ka ridaan oo ariga lugta ka jibi jirna intaan dhagaxyo ku tuuriyeyna, cidunana ma dhihi jirin xoolaha ha jibinina, Ilaahay waa idin cadaaba. Haddii intaasna la dhihi lahaa, nala wacyi geli lahaa, maana tuuriyeyna xoolaha inta tuuriyeyna bash lugta. Waxaan ku orgiga yarka iyo waxarta yarta haddeeraan ka calool xumad. Waxaan alla maxaan samayn jirna markaan yaryareen? Haddana cidunana ma wacyi geli jirin. Close. Haddii maaragta markaa maxaa tiraahday macalinku wax noo sheegi lahaa oo waalidku wax noo sheegi lahaa oo mujtamac wax noo sheegi lahaa oo guriga laga dhihi lahaa maaragtay xoolaha ha tuuriyeynina oo qofka waalan ayaan la tuuriyen. Anigu weligay qof waalan maba tuuriyen, laakiin dad waxaa jira dadka waalan tuuriye jira. Haye, dadka waalan waaba meelaha ugu naxariista badan kamid yihiin, waa waxa Ilaahay ugu naxariista ummadahan maaragta Yurub iyo America. Wixii ayaga Ilaahay ka dhexeey gaalnimadooda xagga iska dhig, laakiin bini aadanka iyo la dhaqankooda laga hadlaya. Aniga muslim ahayo maaragta waan tukadaa. Haddaad tukata aw akhlaaqdii, akhlaaqda dhaman ka wada maranahay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, gaal iyo muslim horta isbarbar dhiga aan maayo, laakiin akhlaaqdii islaamka oo dhan way naga maqanta haddaan Soomaali nahay. Marka waxa weeye ilmaha la gurana, ilmaha la kufsana, annagana kuwiinaga waa kuwaas wada cabaadayo ilaa hadartaan gabdhihii la wada kufsanayo, la wada dilaayo. Kuwii dhima jirana Allahu aclam, waxaasoo dhan wada dhima jirin, cidina ma sheegi jirin. Haddana meel kasta iyo tuulo kastaba taasa gabdhaha lagu kufsanahayo. Kuwa yaryaraa sidoo kale wax gubtay, inta cunug gubatay, inta guri looga tegay guriga ku gubtay, maa cadadna maa xisaabana inta aan garanayo faamilkanaga ah. Marka sidii anaguba alaba calina isma weydii jirin yaa. Marka sheekadii aan maaragtay aan naqaanay haddaan rabna inaan ku soconno oon guriga ilmaha aan ku xiro ama ha ku gubto ama ha ku magaciseeye, maya, waa la ilmihii layga dadsada, ilmihiibaa saata siista. Waxaa jirta da aan la ogoleyn in ilmaha guriga looga tago, da aan la ogoleyn in ilmaha iyaga layskaga tago. Walaalayaal, systemka fahma oo shuruucda fahma oo tareerimada qaata oo maxaa tirahdayay ummadda dhex gala. Haddaadan rabinna tuuladii hooyada ay aabbaha ku dhasheen iskaga noqo. Anugu sidaasaan idin leeyahay yaa Soomaaliyey. Haddii kale meel dhawadan meel shir oo nin baa shir qabanaya Turkiga inay tahan umalena. Haa, Turkiga waryaada aan maaragtay guryaha markaan kiraysanayno waxa weeye marka hore aan u sheegno niraano Maxaad tiraahday? Toban toban qofoodaan nahay. Haa, saas aan dhahno. Waxa weeye, hadda ka hor waxaa dhacdo yiri, Sweden aan deganaayo, Sweden 11-ka dii la gaalo masquul xitaa ma falaashi kartid. Ee haadhe, annaga sharci inaan raacno ayaan diidaynaa. Ceebow ka dhigayaa, ceeb ayuu ka dhigayaa. Annaga inaan sharci raacno ma rabno, inaan dastuur ilaalino ma rabno. Wadanka dastuurkiisa iyo sharcigiisa hadday tahay 11-ka wixii ka dambeeya la shanqarin, oo shanqarta ciddii laga soo dacwoodo 11-ka timeka waa la qorayaa, waa la duubayaa. Haddii maaragtay ay kugu caddaato inaad, maxaad tiraahday, timekaas aa shanshanqaraysid, because dadkan way kala hayaan, ma garatay? Maadaama dadkan ay kala hayaan, haddii maaragtay ay kugu caddaato inaad, maxaad tirahdayay, saasoo kale aad ka shaqaynaysid, aad maaragtay dadku aysan kaa seexan karaynin, waxa weeye waxaa lagugu sameynaya, waa lagu dacweynaya, of course, ma garatay? Marka walaalayaa, Ilaahay aan ka cabsano, aan isku xishoonno. Haa, marka timeka waxa weeye waa laisku dacweyn. Waxaa kaloo laisku dacweynahayaa, maxaa tiraahday, ii sheeg, aan maxata shanqarta muusikada. Annagaa xitaa dadka caddaankaa dacwey karna. Qofka Soomaaliga ah xitaa caddaanku hadday muusig ama shitaan ama ay fighting iyo qayle ay wadaan, 11 wixii ka dambeeya waa sharci, waa in sharciga la raaco. Marka sharci inaan raacna ma doonayno, markaasaan ceeb ka dhigayno, hoo, lama ogolo. Waxa weeye shuruucda waddanka barta. Turkida hadeertan, Soomaalida Turkida madaxa laiskula jiraa. Soomaaliya ka yimaadeen ayagoo maaragtay madaxa ku socda oo maxaa tira dhigahoodii wata. Markaas waxay rabaan sidii ay maaragtay Boosaaso iyo Xamar iyo iisheeg meesha le Hargeysa iyo ay ku joogeen, oo qayladii iyo buuqii iyo caliya tufkii inay ku tuftufaan caliyadooda. Soomaaliya oo dhan ba iska dheh. Haye, bololoq bololoq balalaq balamsa, wadankii quruxda badnaa iyo jidadkii iyo markii la arkay baq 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 baq. Yaa adeerayaalo, wadanka in dariska lama ogola xitaa in anaga abaayo ayaran aan dhahayna basaska dhexdooda lama ogola. Waxa weeye qof kasta tartiib, qof kasta waxbarasha uu ku mashquulsan yahay, qof kasta tartiibta maskaxdiisa u degan. Dadka madax xanuun ay qabaan intaasay cilmi baranayeen. Marka ummadaha madaxa ka xanuujinina, isdejiya. Soomaalida Turkiga joogta waa laynka soo cawday. Hadda albaabada ha u xirnina. Annaguna holiday baan maarata u tagaynaa, adinkuna xaggaad maarata ka imaanaysiin Soomaaliya. Dad xanuunsan waa la keenayaa, arday badana wax ka barata. Shame on you, isku xishooda. Sharcigaa keen haddii lagu yidhaha, sharcigaaga bixi. Maxaa tiri caliyada la leeyahay, caliyada dariiqada ku tufaydin joojiya, caliyadiina laqa ama tiishow gata, shukumaana qaato, iskaga tufa. Maxaad caliyadiina la tufaydi? Maxaa baasoo qabtiin? Caliyadu dhasiiska ayay faafidaa, maxaa tiraa, tiibishada ayay faafidaa, xanuumada ayay faafidaa. Lama ogolo. Meel kasta wadanka kaamirooyina ku xiran. Minaad Soomaaliya joogtiin aad moodin oo Muqdisho iyo Boosaaso joogtiin, balaq balaq balaq. Haye oryaa hooy, shuruucda wadankiiniya soo burburisayna wadamada kalena ha burburinina. Waa laynka subxaanalaysta Soomaaliya. Nimanka iska dhigaya inay dadka wax u sheegayaanna, dadka u sheega inay shuruucda bartaan oo dadka shuruucdooda u hoggaansamaan. Qofkaan u hoggaansamayna dee adar gurigaaga ku noqo, aad iskaga qaylqayleed oo iskaga caliya tufanaysay. Ma garateen? Anoo marka waxaan idin leeyahay, ha laysku xishoodo, ha laysku xishoodo. Waxa weeyaan, maxaa tiraahday, shuruucda dalka u degsan iyo dadkaas u degsadeenna ilaaliya. Iskuuladooda taga oo maaragtay luuqadaha barta, turjumaan maalin kasta maaragtay yaa layni daba ahaa daba taagnaanine. Ma garateen? Hadda ka hore waxaa dhacday, aan sheeko yaroo qosol idiin sheegay. Waxaa dhacday hadda ka hor oday adeerkaya waxaa ku dhacday maarata, waxaa u umuleysay gabar baa u umuleysay. Wiilka maya, adeerkay baa dhalay, wiil adeerkay dhalo ahaa. Wiilkii baan, maxaa tira, nin xoogaa iska weyna wuu ahaa. Isbitaalkeen tegay gabadhii iyo markii gabadhii umushay oo gabadhii aan u hambalyeena oon leeyahay Ilaahay baa kuu yasir. Asagii qasabadii loogu talagalay mid wayfta inay ku faraaq dhaqato oo maarata maqasida ku mayrato, mid wayfta cunugii iyo markii kasoo qabata gabadhii weli ibidii kama soo bixin ayuu maarata cunugii ay dusha saa ugu saartay, xagga kale usii jeesata, waxbay qorqoraysaa, wax way rabtaa, ma ogta inaan wax ka qaldamin. Kii adeer dhalay oo wadaad wadaad iska dhigdhigayay, markii wadaad iska wadaad agjoog u ahaaye, ayuu wuxuu sameeyey, wadaad kastaa tahay xitaa dad waxaa jira aan wadaada ahayn laakiin wadaadda iska dhigdhiga. Wadaad iska dhig waxa weeye diintii iyo cilmigeeda ma yaqaan, akhlaaqdii ma yaqaan, waxna looma sheegi karo. Dig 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 dig, waa dadka seeflaboodka la yiraahdo. Diintiina dambi wuu ka gelayaa, dadkiina wuu ku tumanaya, dadkiina diintii wuu nacsin. Qasabadii loogu talagalay Oo qolkii gabadha ku umuleyday maaragta ay taale, waa kaba ku weysaysta oo lugaha ku ritay. Waxaan uun ka war helay anugu gabadhii baan xagga aan kusii jeedaa. Waxaan ka war helay gabadhii oo dhahayda midwife-tii. Markay igu soo dhacdo waan qoslaa. Midwife-tii oo dhahaydaan ka war helay, "What you doing? What you doing?" Lugtii ku rita dalaq, xaako xaaqto, firriq, waaba ku sandaarsanaaba. Lugtii ku ritay bar war head asagii ase wuxuu leeyahay, "Excuse me, don't worry." Meeshiiba qoyqoyna. Waxaan ku dhulkii biyo ku daadina. Gabadhii, "What you doing? What you doing?" Ay ku waalata. Waan soo jeestay, saa usoo jeestaba kii lugu kula jira meeshii. Gabadhiina wuuba yasaaba, waa gabadhii xaaskiisa umulinaysa. Waxaan ku iri, "War heedhe, war in adeerkayo, maxaa ku waala? War maxaa kugu dhacay?" "Maya abay, waxa weeye aan ilmaha yar baa waxaan doonayaa inaan ku aadaamo. Waxaa la yidhi waa lagu aadaamaa, shaydaan baa lugta farta ka geliya caloosha, maaragta lugta caloosha maaragta oo farka uga mudaa. Marka inaan ku aadaamo ayaan doonayaa. Marka waa inaan weysaysto. Adaan weyse qabinba sooma aadaami kartid. Mideeda labaad, markaad lugaha halkan ku ridanaysa, maa gurigaaga kusoo weysaysatid, maad masaxatid lugta? Mideeda labaad, maad masqusha tagta oo kusoo weysatid? Masquul adiga keligaa kuu xiranta, maaragta. Waxaasoo kale oo akhlaaq xumada intaa la eg ayaa hadha waxaa lagu leeyahay, maaragtay, saanuu sameeyey iyo weysadii baa lagu qabsaday iyo ma meeshii boqoyna waa qolkii midwifeta ku umuleysay oo gabadha ku umulinaysay. Maxaa tiraahday? Aan ilmaha ku aadaama. Ilmaha adoon xataa weyse qabin haddaad aadantay, what's the point? All mee salaad tukanaysa, inkastoo la waa xadiis daciif. Marka walaalayaal, waxaasoo kale ayaa iska buuxa. Shuruucda iyo nidaamka ilaaliya. Dadka haddaad idinku isku soo jeedaan, dadku idinku soo jeesanahaya. Hadhowna markii laydinku qabsado oo dadkii diinta aad nacsidaan oo dadkii la yidhahdo dadkii Soomaalida waxma lugaha meelaha ku rida jiray, waar soo weysaysta, guryihiina kusoo weysaysta, adinka weyse qaba soo baxa. Maxaad tiraahday? Hadhowna lugta saa ugu masaxo, maaragtay, lugta korkeeda, ma garat? Laakiin ma ahan, maaragtay, babababa haddaad masaxatid lugtaada maxay dhibahay leedahay?